Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markii Trump iyo kooxdiisii ay sida weyn u bartilmaameedsanayeen Soomaalida ku nool dalkani Maraykanka, dadkii Soomaalida meel laga dhiga lala'aa ee Trump hor ordeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa dadka madowga ah ee dalkan degan ee Black Americanska la yiraahdo. Aragtida ay dadkan madowga ah soo marsiinayeen warbaahinta iyo baraha bulshada, markii si dhaba loo fiiriyo, ayaa waxaad arkaysaa inay ahayd aragti aan waaqic ahayn, islamarkaasna ku fadhida nacayb iyo masayr Soomaalida ka dhana. Laakiin maanta waxaa taagan weerar weyn oo Donald Trump iyo ragiisu ay kusoo qaadeen dadka madowga ah ee dalkan degan, weerarkaasoo Trump uu doonayo inuu meesha oga saaro matalaadii dadka madowga ah ay ku lahaayeen siyaasadda iyo labada aqal ee dalka Maraykanka. Marka Trumpkii ay taageersanaayeen Soomaalidii ay usoo raacayeen cunsurigii nacaybkii ay warbaahinta noo soo marinayeen, isla arrintii weliba mid ka xoog badan ayaa maanta dul hoganaysa dadka madowga ah ee dalkan degan, islamarkaasna aada moodidba inay necab yihiin madowga kale ee Soomaalidu ay ku jirto oo dalkan yimaaday oo markaasi immigrantska ku ah. Intaan hoos ugu deganin waxyaalaha dadkan madowga ah uu doonayo inuu Trump uu ku sameeyo iyo duulaanka cusub, ayaa waxaa rabaa bal inaan hal mar idiin sawiro dadka madowga ee dalkan degan maxay yihiin, saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin, si markaasi aynu bal u fahano waxaa la doonayo in markaasi lagu sameeyo. Haddii aynu fiirno dadka madowga ah ee Black Americanska la yidhaahdo, xataa Soomaalidu ay ku jiraan, si guud dadka madowga ah ee dalkan Maraykanka degan ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay tiradoodu ay dhan tahay 47 malyan ilaa iyo 51 malyan ayay u dhexeeyaan marka la fiiriyo averageka ama estimationka markii la fiiriyo. Qaar ka mid ah tirakoobyada waxay sheegayaan 47 malyan, halka ugu sarreysana ilaa iyo 51 malyan ayaa la geenayaa isku celcelis marka la fiiriyo dadka madowga ah. Waa 15% marka la fiiriyo populationka ee dalka Maraykanka, waana sababta loo leeyahay ayagoo 50 malyan gaaraya waa minority group. Dadka Soomaalida ah waxay ku jiraan marka categorygaasay ku jiraan, dadkaas ayaynu ka midnaa. Waxaana dadkaa la isku yidhaahdaa Black American ama African American. Waa la israacayaa, lama kala reebo, waana hal category ama hal qaanad ayay markaasi ay ku jiraan. Saameynta ay dadkan madowga ah ay ku leeyihiin siyaasadda, weli markii la fiiriyo labada aqal ee dalka Maraykanka, ayaa waxay helayaan marka Houseka la fiiriyo ama aqalka hoose ee dalka Maraykanka, 61 ilaa iyo 62 kursi ayay ka helaan aqalka hoose ee dalka Maraykanka, halka Senateka ama aqalka sarena ay ka helaan ugu yaraan saddex, ugu badnaan ilaa iyo shan kursi ayay ka helaan. Marka si guud saameyn noocaaya ayay dadka madowga ah ay ku leeyihiin siyaasadda dalkan Maraykanka. Dadka madowga ah waxay noqonayaan qoomiyadda saddexaad ee dalkani ugu tirada badan. Cadaanka ugu horeeya, dadka Hisbaaniga la yirahda ama Latinaha ayaa ku xiga, dadka madowga ah ayaa markaasi ku xiga. Dhanka minority groupka markii la fiiriyana waa second, oo Latinaha ayaa mar walbaba dhanka minority-gan uga horeeya. Dhanka qoomiyadaha dalka Maraykankana ayagaa inooga badan, waa Mexicaanka iyo dadkan tirada badan ee Isbaanishka ku hadla ee markaasi dhinacan Latin America ka imanaya. Marka intaas sawir way noogu filan tahay. Waxaynu marka hadda fiirinaynaa maxaa hadda dhacay, maxaa soo kordhay, sidee Trump uu dadkan madowga ah hadda duulaan ugu soo qaaday, sideese dadkii shalay annaga raalliga ka ahaa in nala baabi'iyo, in nala weeraro, in nala qabto, ay maanta u yihiin isla ayagiina kuwo u dulman isla Trumpkii ay shalay ay markaasi inoo soo raacayeen. Trump wuxuu doonayaa in kuraastaas dadka madowga ah ay haystaan oo 61da ilaa iyo 62da u dhaxeeya, marba waxay ku xiran tahay isbedelka dhaca, laakiin average inta ayay helaane, inuu markaasi uu hoos usoo dhimo, inuu 50 iyo 40 intuu gaarsiin karayo uu gaarsiiyo, oo uu hoos usoo riixo oo uu yareeyo saameynta ay dadka madowga ah ku leeyihiin siyaasadda dalka Maraykanka, matalaadoodana uu markaasi uu soo gaabiyo. Si arrintaa uu u sameeyo ayuu Trump wuxuu la yimaaday istaraatiijiyad cusub oo si weyn looga buuqayo gudaha dalka Maraykanka 24kii saac ee hadda lasoo dhaafay. Trump oo gadaal ka riixaya maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka Ee Supreme Courtka, haddana la oran karayo Trump ayayba jeebka u gashay, ayaa waxay soo saareen in, maxaa la yidhaahdaa, isbeddel lagu sameeyey degmooyinkii gobolka Louisiana la yidhaahdo ee ka tirsan gobolada Southka ah ee dalkani Maraykanka. Marka degmooyinkii ayaa isbeddel lagu sameeyey. Isbeddelka lagu sameeyeyna waxay tahay degmooyin yar yar ah oo dadka madowga ah ay ka deganaayeen gobolkaasi Louisiana, dadka ka soo baxana ay ahaayeen dad un madow ah. Laba degmo oo dadka madowga ah ay matalaado iyo xildhibaano ay ku lahaayeen, ayagana u xirnayd ugu yaraan ilaa 60kii sane hadda lasoo dhaafan, dad madow ah ay kasoo baxayeen oo dhanka Kongareeska ay ka imaanayeen, ayaa waxaa la sameeyey degmooyinkii ayaa waxaa lagu furay degmooyin kale oo dad badan oo cadaan ah oo cunsuri ah markaasi ay degan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, haddii labadan degmo oo kale midna ay 10,000 oo qof ay deganayd, midna 10,000 oo qof ay deganayd, oo laba matalaad ama laba kursi ay heli jireen, waxaa lagu furay degmooyin kale oo midiiba laga yaaba inay 80 oo cadaan oo cunsuri ay ku nool yihiin. Kabacdina waxay noqdeen min 100, maxaa la yidhahdaa, kun midiiba dadka ku nool, taasoo marka ka dhigaysa in qofka meesha ka soo baxaya uu caddaan noqonayo, maadaama majoritygii uu caddaan uu yahay. Waxoogaa yaro cusbo ah oo balli biyo ah lagu dhex daadiyey oo kale ayay madowgii ugu dhex milmayaan marka la fiiriyo isbeddelkan ama redrawingkan ama dib u sawiridda degmooyinkaasi lagu sameeyey. Markaynu ka hadlayno go-aanka ka soo baxay maxkamadda ugu sareysa ee dalka Maraykanka, arrintan waxaa la leeyahay waa arrin meesha ka saaraysa dadkii madowga ahaa ee halkaa deganaa matalaadii ay heli jireen, xuquuqdoodiina meesha laga saarayo, islamarkaasna minority-ga madowga ah ayuu Trump doonayaa inuu markaasi uu cagta u mariyo. Marka redrawing ayaa lagu sameeyey. Haddii si kale aan u dhigo ood ku fahmi kartaan, haddii degmo yaroo Xamar ku taalla, lamise Hodan oo kale, haddii degmada Hodan oo laga yaabo in qof madow ah uu kasoo geli jiray oo dad madow ay deganaayeen, saddex degmo oo kale ayaa lagu furaya oo ayada kasii waaweyn. Kadibna qof dadkii madowga ahaa ee Hodan deganaa waxay noqonayaan minority group ama group yar marka loo fiiriyo dadka lagu dhex furay ama lagu dhex daray. Sidaas oo kale ayuu marka Trump ka sameeyey ama ay Supreme Courtku ay samaysay, laakiin Supreme Courtkana Trump ayaa gadaal ka riixaya, ay leeyihiin dadka sida weyn arrintaani markaasi oga hadlaya. Haddii aan isku dayo isbeddelka la sameeyey inaan idin tuso, markii aad fiirsaan markii hore labadan degmood arkaysaan, midaan ay New Orleans ay ku lahaayeen dadka madowga ah iyo midaan kale oo iyaduna Baton la yidhaahdo, waa labada degmo oo dadka madowga ah ay deganaayeen. Islamarkaasna intaan yarta ee buluugga ah ayaa markaa waxay ahayd aagagii dadka madowga ah ee gobolka dhan ay ka deganaayeen. Inta kale markii la fiiriyo waa red, intaan yarta ah oo ayay ka deganaayeen. Sidaa daraaddeed markii dib loo sameeyey waxaa laga dhigay in la jiiday oo ilaa iyo magaalada weyn Shreveport ayaa la gaarsiiyey. Maapkii kor baa loo jiiday, ilaa iyo kor ayaa la gaarsiiyey, taasoo marka ka dhigaysa in degmooyinkii yararka ee madowgu ay kasoo bixi jireen ay noqdeen kuwa markaasi sidii milixdii ku dhex baaba'a dadka tirada badan ee caddaanka ah, weliba cunsuriga ah ee ah garabka Trump ee markaasi lagu dhex furay. Degmooyinkii ayaa markaa maabkoodii dib loo bedela, waana sababta ugu tirada badan ee dadka madowga ay xilligan ay u qaylinayaan. Haddaba sidee arrintaani looga hadlay? Saameyn intee leeg bay leedahay? Yaa ka hadlaya? Ayaan wax yar bal ku dul hakanaya. Marka la fiiriyo dadka arrintan ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo arrintaani ku tilmaamaya in lagu soo duulay dadka madowga ah iyo weliba matalaadooda. Wuxuu Obama uu sheegayaa inay arrintaanu ay tahay arrin culus, maxkamadduna ay qaadatay go-aan qariban, islamarkaasna dadka madowga lagu soo duulay lana doonayo in matalaadooda meesha laga saaro, awalna ay ahaayeen dad yar oo minority ah. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlaya Kamala Harris oo horey usoo noqotay musharax madaxweyne ee xisbiga Democratka iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Maraykanka xilligii Joe Biden. Ayaduna waxay sheegaysaa sida ayadoo kale in dadka madowga ah lagu soo duulay, islamarkaasna matalaadooda la doonayo in meesha laga saaro, arrintaana ay tahay arrin cunsuriyada oo ka imaanaysa dhanka Supreme Courtka, madaxweynaha Maraykankuna uu gadaal markaasi Uu ka riixayo. Marka 24-kii saac ee lasoo dhaafay, madowga dalkan degan, weliba Black Americanku, waxay u ahayd maalin madow. Qaylada ka yeeraysa, calaacalka ka yeeraya, cunsuriyadda ay sheegayaan, sida ay madaxa dhulka ula dhacayaan, wax la soo koobi karaya malaan. Barihii bulshada oo dhan ayaa dadkii madowga ahaa looga cararay.
For them to gerrymander their states in order to eliminate black congressional districts.
There's a group inside the United States Congress. It was built on the back of one specific law. That group has 60 members today.
Hey, y'all, good morning. I'm taking a break from my vacation. We scheduled for some a meditation slash yoga class in about
Markii Soomaalida lagu soo duulayana dee waa happy, aaday u faraxsanayn. Qaqabta, caqaniina, cayriya, fuula, xataa qaar baa ku hay. Haddaba arrintan siday Soomaalida u saameynaysaa masena saameynaysaa? Dabcan Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka madowga ah. Mar walbana waxaan ku dhex nool nahay dadka madowga ah, ayagaanan magaca la wadaagnaa iyo xisbiga. Marka Soomaalida marka horena waa Democrat, marka labaadna categoryga ama qaanada dadka madow ayaynu ku jirnaa. Meelaha yaryarka ah ee aan ka deganahay dalkan Maraykanka, haddiina lagu dhex furo xaafadaha kale cadaanka majorityga ay degan yihiin, waxaa laga yaabaa matalaado badan iyo xuquuqaad badan oo hadda aynu haysano in markaasi aanan helinin oo cagtana la mariyo ayaa suuragala. Halka kursi oo Congressku ay Soomaalidu ay ku leeyihiin waa kursiga Ilhaan Cumar. Kursiga Ilhaanna wuxuu ka mid yahay kuraasta dadka madowga loo xisaabinayo oo ay leeyihiin ayuu ka mid yahay. Haddii hadda districtiga Ilhaan ay kasoo gasho, inta la yara ballaariyo, lagu dhex furo cunsuriga tirada badan ee gobolkaasi degan, Ilhaan ma soo baxaysa. Kursiga Dimuqraadka ahana waxaa loo bedelayaa ama loo gedinayaa dhankaas iyo redka ayaa loo gedinayaa. Marka si walbo ayagu ay u saamayso, wayna saameynaysaa, waana arrin Soomaalida iyo dadka madowga oo dhan saameyn xoog leh ku yeelanaysa haddii qorshaha hadda furmay uu Trump uu sii wado. Waxayna gaarsiin karayaan kooxaha cunsuriga haddii arrintan ay u suurto gasho in 88% ama 90-ba laga dhigo xisbiyada iyo siyaasadda Maraykanka mid kooxaha cunsuriga ah iyo redka u xiran, dadka Dimuqraadka ahna minority ahaan ayaa cagta markaasi loo marinaya. Ugu dambeyn, siday arrintan uga falcelinayaan, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Demoqraadka? Maxayse sheegayaan xisbiga Demoqraadka oo saacadii hadda lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga hadlayay arrintan? Ayaa nuxurka hadalkooda wuxuu noqonayaa inay ku hanjabayaan inay ayaguna meelaha ay ku tirada badan yihiin ay markaasi redrawing ay samayn doonaan oo ay dib u qaabayn doonaan mapka degmooyinka ama congressional mapka, meelaha doorashooyinka ay ka dhacaan iyo degmooyinka doorashooyinka lagu jaangooyey, inay isbeddel ay ku samayn doonaan, oo markaasi ay leeyihiin annaguna waxaynu meesha ka saari doonaa kuraas badan oo ay ku dhex leeyihiin Republicanku meelaha aynu ku tirada badan nahay, oo ayagu ay meelaha ay minority groupka ay ku yihiin. Meelaha ay sheegayaan oo ay ku hanjabayaan inay arrimaha oo kale ay ka samaynayaan ayaa waxaa ka mid ah gobolka New York, gobolka Colorado, Illinois iyo weliba Maryland. Marka meelahaasaan annaguna aynu ka samaynaynaa bay leeyihiin wixii ka dhacay Louisiana ka hor inta aan la gaarinin doorashada 2028-ka. Marka dalkii Maraykanka waxaa ka taagan isqabsi xoog leh oo uu Trump iyo kooxdiisu ay bilaabeen, waxaana laysku haystaa waa qalfooftii dowladnimada Maraykanka ee 250 sano jirsanaysa Julayda hadda fooda nagu soo haysa.
So let me be clear. This fight is not just about Black America. It is about the future of American democracy itself.
A ruling by the Supreme Court on Wednesday calls the second majority minority district on the state's congressional map unconstitutional.
Ayadii ayaa lagu dagaalamayaa wixii kooga ahaa oo ay dowladnimadaasi ay ku taagnayd weeye. Waxa hadda sida weyn loogu dagaalamayo maxay noqon doontaa ma naqaano, laakiin waa arrin weyn oo aynu u baahannahay inaynu isha ku hayno, waxyaalaha ka soo baxana aynu balfalanqayno. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.